Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Wareysi xiise badanaa dabcan toddobaadkan jiray oo laga qaaday Suldaan Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra Jonas iyo sidoo kale dabcan Prithviraj Sukumaran. Shabakada canka Collider ka qaaday dhankaas iyo Hollywoodka, dabcan YouTube channel iska leh. Waxaana iisoo gudbay mid kamid ah saaxiibada oo Team Zaki Media ku xiran, dabcan ustaad noo soo turjum trendinga wareysigan sameynaya. Marka tiimkiina waa ka warqabnaa, Hyderabad kusoo laabteen, shootingka mar dhow bilaabayaan. Rajamouli xitaa maalinleed wuxuu sheegay dabcan filimka Varanasi in one part uu yahay. Wuxuu la hadlayay Hollywoodkii, waxaasi uu la sheekaystay. Marka waxaan guda gelaynaa marka tiimkan saddexda hogaamiyaasha ah, ninkii ah suldaanka hogaamiyaha koowaad filimka ah, Priyanka atirishada koowaad ah, iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran laadarka filimka ah. Wareysiga ee Collider siiyeen iyo dabcan qaabkii loo wareystay, waxyaabaha ay ka hadleen. Saaxiibayaal, wareysi iska kooban oo alaag focuska lagu saaraya filimka Varanasi iyo sidii looga gedi lahaa reer galbeedka ama dhankaasi westernka awareness loo siin lahaa mashruucan soo socdo 7da Abriilna la daawan doono. Saaxiibayaal, waxyaabaha la weydiiyo kale waxaa soo qaadan karna waxaa kamid ah waa salaam qof kasta dabcan xaaladiisa ka wareysta. Kadib cuntada ka heshiina howlahaasaa la gale. Suldaanka kale waa taqaana Hyderabad iyo waa taqaana bariis baa laga maraa, bariis biryani waxaan jeclahay dhahay iyo chickenkiis alaabtiisa wato. BC waxaa aniga waxaan iska jeclay Indian street food, waxa allaal wixii aan arkay India ee kariyaan jimjaamka iska cunaya dhahde. Ninkii ah Prithviraj Sukumaran aniga wuxuu dhahay dhankaasi xeebtan kasoo jeeda reer Kerala ah uu dhahay, waxaan jeclahay dhahay bariiska iyo inaan isku helo dhahay alaabta kalluunka macaan. Marka waxaa Priyankana mid kasta u camalaya, sababto ayada waa socod badantay, kuwa tooro goboleed waaye, laakiin ayada meel kasta tagtaa waxay cuntadaas dhan way ammaanaysa, mid kastaba uu ka hadlayay. Dan kadib waxaa loo guda galay experiencegooda fanka iyo shaqada ay hayaan iyo suldaanka kale dabcan markii la dhahay waayahaaga fanka iyo shaqooyinka soo qabatay iyo challenge-ga la kulantay iyo ka waran. Suldaanka wuxuu dhahay markii la fiiriyo kaleeto, tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu dhahay aniga kale hadda, wuxuu dhahay waxaan sameeyey, dhahay 29 filnaan sameeyey, dhahay inkastoo 24 sano ka hor meelahaas aan soo galo, 99 meelahaas uu soo galay, saa ka warqabo 27 sano ka hor. Prithviraj Sukumaran noogu experience badan dhahan, kaasoo 100 film sameeyey. BC ayada xitaa laga warqaba xilliga ee soo gashay ilaa ay Hollywoodka la shaqeysa, experience kuma yaro. Weliba suldaanka xitaa tan iyo Priyanka qabato tan iyo yaraantiisa filimada kasoo muuqan jira markuu 4 jir ahay, laakiin wuxuu dhahay markaan ka hadlay dhahay filimada aan soo sameeyey kan igu wowga ahaa wuxuu ahay dhahay film 2006dii aan sameeyey, huge blockbuster noqdo, industry hit ahay oo hal mar cirka aan ku galay. Wuxuu dhahay filimkaas wuxuu saaran dhahay pressure aan caadi ahayn, sababtoo meeshaan jooga meel ka sareysa hal mar gaaray. Saa darteed dadka maxaa xigo u sameynaya waxay ugu noqoto wax waali aan ka fikiro. Filimkaas marka magaciisa muuse sheegay, laakiin waa la iska ogyahay, waa Pokiri. Waa markuu industry hitka sameeyey 2006dii oo Indio Telugu idil uu qabsado ka hadlayay sida uu caannimo u helay iyo laakiin wuxuu dhahay caannimadaas iyo saameyntaasi hadday ka macdahu dhahay filimka igu weyn iguna xujada badan haddaan gacanta ku hayaa u dhahay. Priyanka waxay leedahay aniga horta industryga shaqababa kule mana koriyoon ina professionkeyga noqon doono as actor, sababta waxay familkeyga dhakhtar iyo waxaas aan waa ka warqabnaa backgroundigeeda. Laakiin waxay dhahday filmadii markaan ka hadlay, dhahday film kastoo aan sameynaya waxbaan ka baranay cashir, laakiin hadduu jira dhahday filmo qaas oo aan iloobi karin oo challenge ugu ahay waa filimkii Fashion dhahda. Waana sax, Fashion 2008 ee sameysay oo bilado badan ku qaadatay, ilaa national award xataa ku qaadatay. Iyo sidoo kale dabcan filimkii waxay dhahday Barfi, asna challenging kale u ah, weliba xitaa dood badan kale sidee Priyanka Chopra atirishada ugu fiican Filmfare ku qaadin waas ilaa hadda la isweydiiyaa. Filimkii Ranbir Kapoor la jashay. Labadaas film waxay dhahday waa laba film oo i qaas oo aan iloobi karin waaye. Iyo kuwo kale waxay markaan westernka aadan wax badan aan ka bartay dhahday. Prithviraj Sukumaran dhankiisa wuxuu dhahay aniga The Goat of Life oo mar dhaweyd sameeya wuxuu ii yahu dhahay film aan iloobi karin oo caqabado badan aan kala kulmay, challenging ah, sababta wuxuu dhahay markaan duubeynay 3 sano waxaan isku diyaarinay qof noloshiisa Najiib noloshiisa inuu kaga hadlo, ka warqab ninkii intuu tagay Sacuudi Carabiya lagu adoonsanayay. Haddana wuxuu dhahay filimka shaqadiisa anagoo wadna saxaraha joognaa karoonihii dhacay, meeshaan lockdown ku galnay, 3 bilan joognay, kadib waa nagala soo qaaday hal sano iyo bar kadib. Haddana wuxuu dhahay shaqadiian ku laabanay. Wuxuu ahaa film challenging aan caadi ahayn The Goat of Life. Haddaan gadaal usii laabtan, wuxuu dhahay film waxaa jira 2014 meelahaas aan sameeyay. Filimkaas ani ma daawan uu sheegaya, uu dhahayo waxaan ku matalaa inaan dhahay wiil ku nool dhankaasi Mareykanka oo booliiska Atlanta la shaqeeya. Weliba wuxuu leeyahay cunug yara ahay, waxaa soo korsanayaan waalidiin Amerikaane. Kadib wuxuu dhahay saraakiishii waxaan la shaqeynaa reer Atlanta, Georgia, dhankaasi Mareykanka, sharciyada Mareykanka iyo sida loo jeliyo waxaasi. Wuxuu dhahay luqadda iyo booliiska Mareykankan Indi inuu kadib wax badanaa ka barto. Marka filimkaas ma daawan, waa 2004 film uu 2014 film uu sameeyey uu ka sheekeynaya. Dan kadib waxaa loo imaaday filimka Varanasi iyo dabcan waxaa la shaqooyinka ilaa hadda ka qabateen. Priyanka kale waxay dhahday filimkan dabcan waa film oo challenging ah. Weliba waxay dhahday Rajamouli oo kale maba kusii jira, director cabqari ah oo yaqaana jilaayaasha sida filimka loogu qaybiyo. Midda kalena waxay tirahda kulligeenba setka markaan imaano aadan ugu raaxaysana, as a teamna waa iscaawinayna. Sidoo kale suldaanka iyo Priyanka labada qofood ugu fududan warka dadafayna, laakiin Gentleman waxaa ahaa Prithviraj Sukumaran oo su-aasha la weydiiyo suganaya, markiis ka jawaabayo. Mana arkin intuu waraysiga 20 xoogaa daqiiqo socdo asagoo qof hadlayo ka dafayo, ma arkin hadalka. Laakiin Mahesh wuu sameynaya, Priyanka wuu sameynaysa asiga, laakiin waxaa wuxuu yaqaana nidaamka waraysigu yaqaana, tiisuu suganaya. Markuu dhamaystay laga dhex gala xitaa uu iska respect gareynayo. Waxyaabaha kale ee soo qaateen waxaa kamid oo kale doorkaaga nooga warnala ninka odaga ee Sukumaran, door dhib badan oo ah weli Mahesh waxaa ku camirteen iyo Priyanka, sababta wuxuu ku jiraa Kutumba ma lahaa, nin dabcan oo naafa oo ku jira lixaadis dhamaystirneen oo gaari wheelchair saaran oo gacmaha lugaha ugu dhex jiro. Marka suldaanku wuxuu dhahay ninkan dhibaatada uu mar haddaa ogaan laheedeen, marmarka qaar hal saac iyo bar, 2 saacadood wuxuu dhahay gaarigaas ku dhex jira, gacmihiisoo xiran, lugihiisoo xiran. Markaasaa wuxuu dhahay xataa wuxuu dhahay wuxuu gaaray heer asiga dhanba uu kago dhahay. Mar waxaa xasuustaa xataa wuxuu dhahay jilibka aan ka taabto dhahay, jilib xataa aan ugu yaala ma ogino. Marka ninkan wuxuu dhahay rafaadka uu gala ma malay kartiin. Saasay tahay wuxuu dhahay laakiin door adag uu qaatay Sukumaran. Wuxuu dhahay ninkan naafada aan ku matalaya filimka lixaad aan lahayn, wuxuu dhahay waa nin xaasid ee dangerous ee awoodiis aan caadi ahayn. Kursigaas uu ku fadhiyo wuxuu dhahay balaayo ula fadhiya, micnaha nin waxaa waa shartiisa watuu dhahay. Laakiin Priyanka iyo Mahesha ku camirta ninkan waxay dhahan waa xargaga nolosha caadiga markuu filimka jiray, kursiga sidii loogu xirxiray iyo dhibaatada uu kala kulmay unbelievable. Waxay dhahan caadi maaha, wax la iloobi kara ma ahanay dhaheen. Sidoo kale waxay ka hadleen Rajamouli iyo qaabku wax u duuba laga weydiiyey, slow motionka muuqaalada dabcan slow closeka la duuba iyo muuqaalada qaabka loo duuba. Waxay dhaheen annaga Rajamouli wuxuu damacsan yahay iyo wax u duubaya kuuma sheegaya kaliya. Wuxuu dhahay maanta muuqaaladaasaan duubaynaa. Sidoo kale wuxuu dhahay markaa muuqaalka duub, suldaanka wuxuu ku dhaha okay. Hadduu okay ku dhaho waxba kama jiro, hadduu ku dhaho nice waa iska macquul, laakiin very nice markuu ku dhaho waxaa waa inaad dabaaldegto. Waa sababta wuxuu dhahay shaqadii sidaa ninkan odaga raba u qabanayo dhahay. Sidoo kale waxay dhahday Priyanka Chopra kalsoonida aan ku qabnay, waxay dhahday Rajamouli screenka maba tagna, sababtoo jilaayaasha qaar markii muuqaal laga duubo, nice shot la dhaamo, shootka ama wrap la dhaho, waxay isku dayaan intay monitorka tagaan inay daawadaan wixii ay sameeyaan. Marka Priyanka iyo Mahesh waxay dhahan annaga Rajamouli kalsoonida ku qabno, wuxuu naga duubo meesha ku kala tegi jirna maana cid dib dambe u fiirin karta male. Sukumaran way ku qoslaxeen, ninkan muxuu fiirshaa kursiga lagu xiray dhan, wax ma fiirin kara dhaheen. Marka meeshiisa loo iska fadhiinin wheelchair ku xirxiran ma inta soo kaco screen fiirin kara dhan. Wallahi ilaa Rajamouli ninka waa daalshinin, 2 saacadood xirxiran, ka warama dhibaatada uu la kulmay, caadi maaha. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Prithviraj Sukumaran sida uu Rajamouli daar ninka wareysanaya su'aalo kala duwan weydiina, laakiin ayaga inta badan soo burqanayeen. Waxaa la Rajamouli ka warama film weyn aa sameynaysiin 100 ma hadda hal sanad iyo baraa wadiin in 2 sano uu qaataa laga yaaba, ka waramaa la dhahay. Marka Prithviraj Sukumaran wuxuu dhahay qaabka filimka loo duubayo ma ahan in maalin kasta inta la imaado oo laiska fadhiisanayo. Wuxuu dhahay halkaas sana iyo bar maalin walba wuxuu dhahay shaqooyin kala duwan aqbaan. Mar wuxuu dhahay scriptiga lagula wadaaga, mar rehearsal waa isku diyaarinay, mar setka shootingkaan imaanaynaa. Marmarka qaar waxaa dhacaysuu dhahay anagoo subaxdii 7 AM imaanuu dhahay, 6 PM maqribka kala tageyno, in hal shoot oo Rajamouli uu rabay intaa maantana ku celcelin ku celcelin uu dhaho iska tagay, beriyaal dhamaystira. Markaa suldaanku waa qoslo, waxaa odayga katiinaata waa sababta Rajamouli wuxuu rabaa wax 100% saxan. Bal ka waran subaxdii si lagu qabto, habeenka haddii lagu fasaxo shaqadii maantana aan qabanin wax ka jira male, beriyaa isku soo laabana. Oo weliba wuxuu dhahay scene yar leh, waa macnaha sida uu perfect wax u rabo waa Rajamouli, taas ay muujinaya. Marka that's why marka Rajamouli waqti badan u qabsado waxay tahay waxa inuu ku qancaa jirto oo la duubayo. Sidoo kale Priyanka Chopra waxyaabay ka hadashay waxaa qaybka markii laga hadlayo filimka sida uu big scale u yahay, waxay dhahday qof walbaba macnaha directorka wuxuu u sheegaa dhahay doorkaaga iyo characterkaaga taqaanaa, laakiin technical sida wax loo duubayo iyo waaba waalinay dhahday, sababto inta camera, inta camera, inta camera, 100 camera. Saa darteed marka hal dhinac haddaa u leverstid dhahay Rajamouli wuxuu kaa rabaa inuu ku celiso. Saa darteed waxay dhahay marka waa director technical su u diyaarsan innaba aan caadi ahayn. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey directorka Rajamouli iyo filimadiisa laadariinta iyo dabcan saameynta ay leeyihiin oo kaleeto. Marka Prithviraj Sukumaran in door adag uu leeyahay waa laga warqabaa. Suldaankaaba dabcan ka sheekeeyay, wuxuu dhahay filimkan narrationkiisa wuxuu ii sameeyey, uu dhahay Priyanka 15 sano ka hor markuu sameeyey. Maya, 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 uu dhahay. Mar dhow xilligii RR oo lasoo bandhigay ayuu dabcan wuxuu dhahay lunch uu sameeyey, gurigan qada uu sameeyey, waa wada sheekeysan. Wuxuu dhahay film inaan kuu sameeyaa rabaa. Markaasuu su-aal wuxuu weydiiyey, uu dhahay oo la yaab, wuxuu dhahay film noocee rabtaa inaan kuu sameeyo? Marka siyaan wax u sheegi karaa Rajamouli maan dhaha film ii sameey, nin cabqari ah oo asiga wax laga xodxoto laga raadsado. Bal hadduu adigu kugu soo celiyo su-aasha uu ku dhaho ka waran film noocee rabta inaan kuu sameeyo? Waa yaab, waa fikire. Waxaan dhaho waxa adi ii samaysid le mudane. Kadib aan fariin u diro markuu iga tagaa, waxaan dhaho waxaan rabaa oo dhahe mudan waxaan aad u jeclaa oo dhahe sida heroga ama hogaamiyaasha filimka atooryaasha u present garaysa caadi ma aha. Waana xaqiiqo, sababto heroeskiisa filimada elevation wuxuu u sameeyaa mass aan caadi ahayn iyo doorar adag oo waaliyu siiyaa. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan rabaa haddaa ii sameynaysa film In ay iga dhigtid heroeska ragga filimada u sameynaya dhawaanaha ka warqabna Prabhas iyo ara ay ninkii ah Ram Charan iyo NTR uu kala kicinaan. Micnaha waxaan rabaa heroeskaaga baryahan filimadaas ugu sameynaysa qaabka u present gareynayso kale film noocaas kalena ii samaysid. It's okay waayahu dhahay, laakiin mid ogaaw dhahay, waxaan kasii jeclahay dhahay villainskayaan kasii jeclahay. Ogaaw, heroeskayga markaan atooryaasheeda u sameynaya door waale eh, waxaan kasii jeclahay laadarinteeda. Markaasaa waa qoslaada, sababtoo eh Rajamouli waa xaqiiqo film markuu sameynayo. Mideeda kaletana filimka wuxuu ku fiican yahay haddii atooraha larger than life aragta loo sameeyo, waa in la helaa laadar oo aanan ka liidan awood ahaan. Saa darteed Priyanka waxay dhahday classical movieska saas ku dhisan. Xataa Prithviraj Sukumaran wuxuu dhahay film walbo guuleysa hadduu noqdo Hollywood nooc raba ha ahaado, waa in atooraha iyo laadarka ay qaataan doorar isku mid ah saameyn ile. Marka Rajamouli waa ka raayay suldaanka. Marba hadduu suldaanka dhahay mudana film balaa iga dhigaysa aniga dhig, waa kaa dhiga la ogaa baa la dhahay. Mar walbaba aniga laadarkayga aad u jeclaa aan waxaan u present garayaa sida atooraha si ka daran. Waa ogeen Baaladeef iyo sidii loo present gareeya caadi maahan, Bahubali 2 iyo sida uu filimku kala kiciy. Waana xaqiiqo, filim walba oo weyn oo dhaxal ka tegay laadar weyn uu leeyahay. Marka meeshaas waxaan ka fahmi karnaa Prithviraj Sukumaran doorka uu qaadan doono in innaba caadi uusan ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale gabadhan Priyanka la ma laga hoos bixin karo. Waxaa jirtay markii hore uu dhahaya Mahesh Babu scene-ka markaad duubto uu Rajamouli uu ku dhaho "Very nice ah, kugu farxad badan." Waraysiga ninka qaadaya wuxuu dhahay wariyaha, saddexdiin yaa ugu badnaa inta badan oo si fiican u duuba very nice la dhahay? Suldaanka wuxuu dhahay aniga. Priyanka way qabatay waryaha, waxay dhahday waxaa anaga naga fiican tahay ma lahane, laakiin waa naga waqti badan tahay. Macnaha maadaama hogaamiyaha filimka uu yahay very nice badan waxaa u helaya dhahday maadaama naga scenes badan tahay ma ahane, laakiin aniga iyo Sukumarana meesha joogno waryaha ma hadli kartay dhahday, waxaa naga khatarsan tahay mala camal. Qofta gaanjibo waa katinaat, waa lagama hoos bixin karo. Suldaanka waa iska qosli, waa aamuse, waa asaa soo boodo iskeena dhulka asaa soo daadiy oo dhahay anaa very nice kugu badan hele. Ayadana gabar waa isma celi kartee, waa shan kules mana kusii jirta gabadhan baryahan indi waa ka tagtay western waaye. Waxaa waaye boontiyada noocaas waaba gaadaa nin balaayo iska dhigay. Iyo marka waa la helay suldaanka, waxaa la leeyahay very nice badan annaga nagama jelin khatarsanide, laakiin waa naga muuqaal badan tahay, micnaha saasaa nice badan ku heshay. Wallahi qodobkaas wuxuu ahaa qodob oo aan caadi ahayn oo dabcan point meel gaara ku qorto, waa sida suldaanka kusoo daadiyay iyo sida ay u karbaashtay. Marka inay ahaa warays iska macaan oo qurux badan oo ahay. Filimkiina hadda wax badan oo revelation banaanka lama soo dhigin. Sidoo kale tan waxyaabo guud oo technically ku xeendaaban iyo doorarkooda soo noqon kara iyo aragti ahaan waxa la isdhaafsanaya iyo meesha waxbaa la karkarnaa sida hadda muuqato. Priyanka xitaa waa noo qishtay sheekada filimka caadi maahan. 2000 oo sano ka hore soo bilaabanay ilaa iyo this time la imaanaya 2026. Meeshaas ka fahmi karna marka waxaa isku jira balaayo hore oo tafaaful iyo balaayo ku jiraan oo berisamaadki iyo wax hadda modern iyo adira Rajamouli waxbuu karkarina. Sheekooyinka noocaasna waa riski waaye, marmarka qaarna waa kula sabxanaya, 90 degree a garaacaya balaayo noqonaa, marna 0 degree a tegaysa sagxadda waa kula fashilma. Marka Rajamouli asaa cabqariya kolley wuxuu soo wado waa sugan doonaa, laakiin waraysigan iska macaan intaasa ugu muhiimsaneed oo aan soo qaadanay, main pointskan kasoo qaadanaya. Kolley inta kale iska baashaalo ah. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta Varanasi lagu promote gareynaya iyo inay meesha wax soo socdaan, saddexdooda isfahan ka dhexeeya iyo caadi ma aha, iyo film weyn odag inuu soo wado. Marka saaxiibayaal, guud ahaan waraysigana jalaasha intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.